Dhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay dee cadowguna ha ku jabo, ha ka naxo.
Afku kuma go'o beesha Xaamud Ugaas, afku idinma go'o oo awoodda Ilaahay idinma tiro. Maantay waxay gurmadkii saddexaad oo ciidana dabaabadihiisa wata soo gaarsiiyeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ay walaalahood yidhaahdeen waa naga kan markii saddexaad. Afku idinma go'o. Muuqaalka waan idiin sii wada daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaa kaleetood oo maantay la dhaariyey oo mar kaleetood maamulka Qaatumo degmada Dhabansaar loo dhaariyey guddoomiyihii hore ee maamulka Somaliland ugu magacownay degmada Dhabansaar, Cabdinaasir Saleebaan Dhabansareed, kaas oo maantay loo dhaariyey mar kaleetood in uu maamulka Khaatumo State la shaqaynayo. Daawasho wacan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC na helgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC na hadalkiisa aanan ka hor imaan doonin.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Ma wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Wa billaahi ba?
Waa billaahi.
Ma kuu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya in aanan la shaqay doonin maamulka Somaliland, taa beddelkeedana aan la shaqaynayo maamulka Khaatumo State, degmada Dhabansaarna aan sida dastuurka Khaatumo State uu qabo aan ugu shaqayn doono, daacad ugu naqan doono. Kaana waa guddoomiyihii hore ugu magacownay maamulka Somaliland, Cabdinaasir Saleebaan Dhabansareed, degmada Dhabansaar. Labada muuqaal ayaan dul tegi doonaa maantay oo xasaradooda leh, xasaradooda leh. Haddii xasaradu ay jirto halkaas ayay taallaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sidiisa inaad usii share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, beesha Xaamud Ugaas ayaa wixii oo ciidan ah maantay soo tubtay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo horay laba door oo hore ciidamo u keenay. Ciidamada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool lagu soo gurayo ayaan waxaan leeyahay ka daaya xaragada, ka daaya xaragada, ka daaya xaragada. Waxaa lagu taro shacabka, waxa loogu taro hubkan lasoo qubayo ee maalin kastaa la sawirayo ee dadka lasoo hordhigayo ee qalbiga shacabka reer Laascaano loogu raaxaynayo. Waxaan rabnaa si dhab ah inay ugu raaxaystaan oy nabad, amni iyo kala dambayn helaan, oon dhowaan Khaatumo State ku geeraarno oo aan nidhaahdo dhegdheer dhimatay oo dhulkii waa nabad, dhegdheer dhimatay oo dhulkii waa nabad. Waxaan rabnaa inaan guushii jilbaha dhulka loogu dhigay maamulka Somaliland ee heer maamulkii Somaliland kala guuro ee kala shakiyo gaarsiiyey, ee adduunku ou ogaaday waxa Somaliland lagu haayay inay baadil ahaayeen, inay been ahaayeen, inay qabyaalad ahaayeen, inay khayaano ahaayeen, inay qubxi ahaayeen, inay afka baarkiisa ahaayeen sababay. Waxaan rabnaa shacabka reer Laascaanood markii laga bilaabo lagu xejiyo gobolka Sool guud ahaan, lagu xejiyo Khaatumo State in wax loogu taro hubkaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, war iga gaarsiiya nacallaa idinku ooli weysay, beesha Xaamud Ugaas ee maanta gurmadkii saddexaad soo gaarsiisay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin kuwii wax tara oo walaalahooda iyo dadkooda iyo maalkooda wax u tara. Ilaahay ha idinka dhigo. Nacallaa shaydaan ku taale cadowga fadhiya Waxaa xanuun igu haya cadowga 24-ka saac madaafiicda ka soo tuuraya Gooja Cadde ee haraagii magaalada Laascaano ku haray, madaafiicda la dhacaya, iyo hooyada bannaanka magaalada Laascaano joogto, iyo halka hub ah ee magaalada Laascaano laysugu keenay ee saas iyo saas iyo saas loogu dhex gooshayo, lagu dhex gaardinayo, lagu dhex mayracayo, iyo hooyada oynaysa ee magaalada Laascaano joogta. Hartiyow, hartiyow, faqashiniyow, madhibaanow, war waa ceeb iyo lama arag iyo lama maqal, ceeb iyo lama arag iyo lama maqal weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa, naga daaya gabdha shukaansiga, naga daaya marqaanka iyo gabdha shukaansiga ee wax ku qabta hubka. Si qaas ahna beesha maantay hubka keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. War iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Xaamud Ugaas. Mahadsanidin. Halkaa haddii aan uga tago beeshii Xaamud Ugaas, guddoomiyihii hore ee maamulkii Somaliland ugu magacawnay degmada Dhabansaar, Cabdinaasir Saleebaan Dhabansareed, ayaa maantay mar kaleetood degmada maamulka Khaatumo State u dhaariyeen, asiga oo ka tirsanaa doona maamulka Khaatumo State iyo degmadii oo si buuxda loo hoos keenay maamulka Khaatumo State taladeeda, maadaama ay dhulka Khaatumo horay uga mid aheeday, laakiin taladeeda ayaa maantay Khaatumo la wareegtay. Guddoomiyihii horena kitaab ayaa lagu dhaariyey in aanay maamulka Somaliland ka sii mid ahaa karin, wax dheef ka qaadan karin, waxba u tari karin, la xiriiri karin, la xashaashaqi karin. Laga bilaabo saacaddaana mas-uul Khaatumo State ka tirsan uu yahay. Asiguna khudbo dheerow qaatay, wuxuu u hambaliyeeyey maamulka Khaatumo State, wuxuu iska beri yeelay maamulkii Somaliland ee kala daatay, wakhtigiisu dhammaaday oo gobolkiisu dhacay, iyo Muuse Biixi iyo wixii daba joogay. Raggii horgallada ahaay ee beesha Dhulbaante u dhashay ee Jenaraal Mahad Cabaashe ka mid yahay, ee Muuse Biixi muuqaalada ka hayo ee lagu cabsiinayo 24-ka saac la leeyahay, "Wallaahi waan soo bandhigayaa haddaad isdhaqdhaqaajisaan," ayaa la yidhi maantay, "War bye bye, anigu nin xurahaan ahay, waa idinka tegey, walaalahay baan wax la qaybsanayaa, ayagaan la dareen ahay, ayagaan maaragtay la dagaalgalayaa, dadkayga iyo diintayda iyo deegaanadaydaan difaacanayaa, horarka iyo horgalladan ka difaacayaa." War waxaa la yidhi, niman yahoobow, haddaad beri hore maaragtay meel mugdiya muuqaal la idinkaga duubay oo la idinku haysto oo la idinku gembinayo, Cabaashe iyo Koorow, war anigu idinla mid maahi, nin xura baan ahay, buu yidhi Cabdinaasir Saleebaan. Cabdinaasir Saleebaan dhaarta ou dhaartay maantay iyo sida uu mar kaleetoo degmadii asigoo ka tirsan maamulka Khaatumo dib ugu sii shaqaynayo, asigana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa, leeyahay war waa ku mahadsan tahay maadaama aad dadkaaga la dareen tahay, la dagaalgelayso, la joogayso, soo dhowaynayso maamulkii Khaatumo, aad aqbashay in aad ugu shaqayso si wanaagsan. Waxaan rabaa reer Khaatumo inaan idhaahdo, war dib isugu laabta, nacallaa shaydaan ku taali, dib isugu laabta, boorka iska jafa. Hubbaa 24-ka saac lasoo daldalayaa, hooyaa oynaysa. Waxa yar ee haraadiga ah ee geesaha ku sugan ha laga faraxasho, ha laga faraxasho. 500 oo nafla ah, rag iyo dumar isugu jira, ee geeriyootay, 3000 ee ruux ee dhaawac ah ee maantay bukaan socod iyo kuwo weli isbitaallada yaalla isugu jira, meel cidlaa kuma dhibaatoobin, meel cidlaa kuma dhibaatoobin. Harti, Faqashinni iyo Madhibaan, waa Harti iyo Gorgaate ayaa meeshaa jooga. Waxaan leeyahay 500, waxaan leeyahay 500 oo ruux ciyaar ciyaar kuma godgelin.
3000 oo ruuxna ciyaar ciyaar kuma dhaawacmin. Guddidii 33-ka aheedaa soo saartay, anigu ma samaysan, adinkaa keente. Si aan wiil dambe loo soo duugin, hooyo dambena u qixin, hubka meesha lagu soo daldalayo waxa taro. Reer Khaatumow, waxa taro. Haddii aanay tari karinna, guryihii u kala celiya, guryihii u kala celiya. Garaadada ayaa si gooni ah ula hadlayaa. War iga gaarsiiya, nacallaa shaydaan ku taale. Garaadada iga gaarsiiya muuqaalkan oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo Garaad Saleebaan ku xigo. Waxaan leeyahay, war adinkaa u dhaartay Khaatumo State, adinkaa salaadiinteedii ah, adinkaa horyaalkeedii ah. Maamulku maantay madaxweyne ma laha. Intaad madaxweyne gacantiisa ka gelisaan ood uga kor joogtaysaan, mas-uuliyad baa idinka saaran. Shacabku adinkay idinku xiriirsan yihiin, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan ognahay gala dagaalka, weli sidii bay dagaalka ugu jiraan shacabku, ka baxdaaday sugayaan. Meel fiican inaad geedaan kaa sugaynaa. Garaad Jaamac, adiga ayaan kugu daba feelsannahay ee horkac. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.